Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan ku soconaa dhanka iyo bariga magaalada Hargeysa. Waxaan doonaynaa inaanu muuqaal idinka soo duubno wadada ay ka dhisayso dowladda hoose ilaa kantaroolka wixii ka sokeeya kantaroolka Haleeya. Runtii waxay ahayd meelaha ugu dhibka badan oo wadda laga sameynayo laamiga dowladda hoose dhisayso ayaan muuqaal idinka soo duubaynaa. Siciid baasna gaariga wada. Siciid.
Aniguna waan salaamayaa, sidaas lamid idin salaamayaa. Maanta waa Jimce, gelinkii hore inta salaada ka hadhay, xilligu saacadda waa salaad iska hore, iska 8-dii meelaha. Intaa salaada ka hadhay, insha Allah, ayaanu jeclaysanay inaanu muuqaal yar idinla sheergarayno oo ku saabsan wadada bariga magaalada Hargeysa, kantaroolka Haleeya ilaa iyo ka hudhe hotel inta udhaxaysa ayaa lasoo wadaa, dowladda hoose soo wada. Intaasoo ahayd intii ugu burburka badnayd ee qofka magaalada soo gala ee ku cusub is odhan jiray, "Maxaa soo xaggaa soo gashay?" Laakiin iminka waxbaa saa loo soo seexinaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Dee bal daawada oo subscribe-ta, like-ta, comment-ida iyo share-ka intaa islama dhaafna dee intaa.
Daawadayaal, iskuulkan waxaa la dhahaa Kuwaitiga. Wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Hargeysa, inta udhexeysa kantaroolka iyo xaafadda New Hargeysa. Waa iskuul ay dhistay mid ka mid ah hay'adaha khayriga ah ee dalka Kuwait, islamarkaana waxaa dhigta agoonta iyo dadka caadiga aan agoonta labadaba way dhigtaan, laakiin agoontu free bay ku dhigataa. Dhinaca hablaha ayaa ku dhigta. Marka waxaa isugu jiraa waxbarashadii caadigeeda formalka ahayd iyo tii informalka ahayd. Waxaa la waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadban. Calaashaan tan primary, elementary, secondary ka bilaabmaysa caanka loo dhigto waxbarashada tooska baa la dhahaa. Ta farsamada gacanta iyo waxyaalaha la xidhiidha waxaa la dhahaa waxbarashada dadban inta badan. Marka labadaa waxbarashaba wuu leeyahay, farsamadii gacanta iyo tii caadiga ahaydba. Sidaa iyo la socod wanaagsan, insha Allah maruu furan yahay ayaynu gudaha gelinaa. Daawadayaal, sida wadada idinka muuqata, qofkii mari jiray baa garanaya. Waxa ahayd waddo aad u dhib badan oo rafaad iyo cagaag ah. Gaarigu wuxuu ugu dhib badnaan jiray intuu kala marayo inta kantaroolka iyo inta New Hargeysa udhexeysa, laakiin waddo laami oo aad u qurux badan baa laga sameeyey. Weli waa la wadaa. Wixii kantaroolka Halaya kasoo sakeeya waxaa dhisaysa dowladda hoose, laakiin wixii dhinaca ka xiga waxaa dhisaysa shirkadda DP World.
Hadda waxaan joognaa kantaroolka bariga magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Halleeya. Waxay noqotay xaafad aad u ballaaran, xaafadan oo leh baskii oo ka rakaabsanaya caanaha subaxii magaalada laga soo geliyo. Dhinacna waxay ka tahay rural sub urbanization wax la weeyaan, dhinac waa ka miyi, dhinacna waa ka magaalo. Haddana waa xaafad ballaaran, kaalmihii shidaalka, ra'iislayaashii, hodheeladii, wax walba oo laga furay. Dhinacana xoolii baa kaga dhaqano, dee waa miyi maca magaalo. Bal xagga xoolahana aan u dhaqaaqno. Geeli baa isaguna halkan ku xaraysan, dhinacan ciyaalkii baa ku ciyaaraya. Waa fani niyow, qofkii leydh u baahan halkan buu iska degi karaa, ma ogta? Bal halkan ma muuqaal yaro fiican idinka duubin.
Daawadayaal, halkani waa kantaroolkii. Dhinacan waxa jooga geel baa ku dhaqan. Runtii waa magaalo ayay noqotay gaar ah, laakiin waxay noqonaysaa un xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa, inkastoo magaalada Hargeysa ay go'an tahay. Waa xilli abaar ah oo jawigu iska yara adag yahay. Marka geelaas caana ka soo maalin geela nimankaasaan ka odhanaa, geela caana ma leeyahay? Muxuu meesha ka qabanaya haddaanu caana lahayn? Aad u daaqgeyn weydeed, buuradda wada geyn weydeed. Ka dhali, ka dhali.
Waxaad noo sheegtaa, geel baad dhaqatay, ka warran geelan caana maley horta gelu maanta geelaa ma nolol siisaa? Imisa irmaan? Lix baa irmaan. Markaa wada caana wad iibsaa mise wad cabtaa?
Waana cabnaa, waana iibinaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka xageed ka keentay marka horeysa geela? Meelaha midigan mise meel fog baad kasoo?
Meel fog baan ka soo aroorey.
Marka waad waraabinaysaa. Waxaad noo sheegtaa geela magaciisa, waxaad noo sheegi karaysaa?
Ya.
Geela magaciisa. Geela magacyadiisa.
Kana magaciisa?
Haa.
Waxaa la dhahaa shaal.
Maxaa la dhahaa?
Shaal.
Shaal.
Iyo dhamays.
Tan magaceed?
Tan magac baa
Haya, shaal iyo dhamays iyo taa magaceed?
Tee?
Taa.
Taana maalihin mid baan ka soo.
Candhasaab baa lagu xidhaa. Waxaa daawadayaal dadkan gara waxa la dhahaa candhasaab baa la dhahaa. Marka waxaa lagu xidhaa hashu marka aan la doonayn inay dhirtu ay jaqdaan la socoto. Taa kalena candhasaab baa lagu xidhay. Qaar baa odhan doona waa keeshili. Keeshili maa, candhasaab baa la dhahaa. Waryaadha saa la socda. Tani way dhalaysaa. Hasha dhalaysa waxaa lagu yaqaanaa way goojisaa, dibka ay kor u taagtaa, kabacdina waxa la dhahaa way dhalaysaa ama waxa la dhahaa way riman tahay baa la dhahaa. Dhaqanka Soomaalida waxa la dhahaa way riman tahay. Marka sidoo kale waxaa laga yaabaa inay guga dhali doonto. Ilaahay ha kala keeno. Waxaan leenahay Ilaahay adiga wiilkaagaba Ilaahay ha idin kala keeno, ama dee inantaada hadba wax dhalaysid. Geela cimrigiisu intuu gaadhaa?
Cimrigiisa?
Haa.
Ilaa iyo 19 ma dhaaf.
Ilaa iyo 19 sano ayay gaadhaysaa hashu. Imise sano imise bilood bay ku dhalataa markay dhalanayso ama ilmuhu caloosha ku sidaa hashu?
2 sano iyo.
13 bilood. Haa, 13 bilood weeyaan. Aad iyo aad buu mahadsantahay.
Tani waa nirig yar, nirig yar weeyaan, saaxiib baan nahay. Waa nirig yar iska fiican, iska hayina. Waad arkaysaan, hooyadeedu waa tan iyadana. Nirigtan yar, nirigtan yar waa nirig yar fariida. Wixii bay fahansan tahay. Haddaad istaa falooka kula duubto, maxaad leedahay walaalo? U sheeg bal dadka la hadal. Subscribe saara bay idin leedahay. Fadlan channelka subscribe saara haddaad luuqadda fahmaysaan.
Ka jar adiguna. Ka jar.
Maxaa ka jira? Dooniya.
Haa. Daawadayaal, waxaan joognaa xaafadda kantaroolka oo magaceeda loo bixiyey Hadiya Village. Runtii waa meel aad loo soo degay oo aad u qurux badan oo aad u camiran. Marka la eego meheradihii, dhismayaashii, meelihii hilibka lagu iibinayey, iskuuladii, yacni wax kasta oo xaafad u baahneed bay leedahay. In yar ayay magaalada ka yara go'an tahay. Si kale haddii loo eegana dee laamiga waa haystaayo, markaad Berbera iyo socotay isla markiiba waad gaadhaysaa. Haddaba waxaanu la kulannay mid ka mid ah dadka magaalada oo noo sheegay inay hayaan dhulal ay iibinayaan, islamarkaana aan jeclaysanay inaanu idinla soo wadaagno oo idin soo duubno. Runtii bal dhulkaan idin soo duubaynaa, weliba dhul jaban sidaa imika naloo sheegayo, qaarkood laamiga haystaan. Muuqaal baan idin soo duubaynaa. Daawadayaal, bloggu halkaas ayuu ka bilaamayaa. Meheradan waxaa dhahaa Alfatx baa la dhahaa, waa kaalin iyo hodheel iyo wax isku jir jira. Odayaal, waa saddex baloog. Markaa balooga koowaad laamiga ayuu ku jeedaa, labada dambena dhabarka ay ku hayaan oo dhinaca kale ayay kasii jeedaan. Marka waxba uma dhexeeyaan saddexduba. Midii laamiga ayuu haystaa, labana laamiga baloog baa ka xiga. Sidaa ula socda. Haddaan sii wadwado muuqaalka igu dheeraanaya, uguma talagelin maanta dhul soo duubo, laakiin maadaama ay inta badan ay dadku ay aada u jecel yihiin inay ogaadaan dhulalka, weliba meeshan aada iga soo dalbanayeen, saas ayaan jeclaystay inaan idin dhex raaciyo oo aan intaan idin sheego. Ciddi u baahan, insha Allah waad nala soo xiriirsaan. Blogga laamiga haysta isaga waa laisku iibinayaa, lama kala iibinayo, laakiin kuwa kale balood balood baa loo iibinaya.
Qiimuhuna bloga laamiga haystaa waa 180, kuwa kalena waa 120. Markaa ka laamiga haystaa qiimihiisu wuxuu noqonayaa bloodkiiba $18,000, kuwa kalena waxuu noqonayaa $12,000 cidda u baahan. Maadaama uu 120 yahay oo markiiba halkii bloodba uu 10 blood ka kooban yahay, bloogu waa $12,000 midkiiba. Sidaa ula socda baradeedna dhinaca hoose commentiga ayaanu idinku soo qoraynaa xagga u sareysa, halkaa waad nagala soo xiriiri karaysaan.
Nebiga nebiga.
Daawadayaal, muuqaalkii quruxda badnaa eanu kasoo duubeynay xaafadaha kantaroolka New Hargeysa ama eriyada Kuwaitiga intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo muuqaal dambe oo xiise leh, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay vlog uu dheeraa, waa bariga magaalada Hargeysa oo dhan buu ahaa. Waa naga haysaan subscribe-ta, like-ta, comment-ga iyo share-ka hala dhaafina.
Waxaaba ku daadiya sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim. Ramadaan baa soo gelaysa insha Allah. Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn inaanu barnaamijyo Ramadaanta ku saabsan idin soo diyaarno hadday noo suura gasho. Haddii kalena insha Allah muuqaalada aanu idin wadno kolleyba waanu idin soo wadaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ayaa cawadheer ka soo laabanaya.
Kolkolshay.